بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkii Korinta Wanaagsan ee aad hadaha kale uga barateen telefishinka caalamiga ee Somali Channel. Waxaan maaragta odayaasha uga kaga cudur daaranayaa in maaragtay maanta ay ballantu ahayd nin dhalinyaro dhakhtara oo maaragtay uu inoo imaan lahaa. Waa ka xunahay dhakhtarkii u suuroobooday maantana inuu inoo yimaado. Insha Allah weli kamaana sabrino, maaragtay waa isku dadaynaa inaan maaragtay aan keeno maalin haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Marka arrintaas waa maaragtay waa ka cudur daaranaynaa. Intaa ka bacdi waxaan maaragtay barnaamijkii baa meesha kasii wadaynaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo behaviorda ama dhaqanka caruurta, oo aan wax yar ka baxo topicyadii shanta ahaa ee hadda kahor aan iclaamiyay ama dhexda uga jiray oo ahaa five outcomes oo caruurta loogu talagalay, oo runtii maanta ay ahayd inaynu ka hadalno maaragtay waxa la yiraahdo enjoy and achieve, macnaheedu yahay yani cunugii. Marka wax yar baan ka taabanaya runtii enjoy and achieve. Waynu skip baynu ku sameynaynaa taas, sababtoo ah barnaamij kale oo waxbarashada iyo aan rajeynay inay walaala maaragtay baa lasoo daayaa oo TV-ga laga soo daayaa. Anugu runtii ma daawan, laakiin I hope wixii anugu aan cover garayn lahaa barnaamijka inuu cover gareeyay. Marka that's why aan uga gudbaya, laakiin dhowr arrimood baan ka oranayaa yani enjoyga iyo achievekaba. Runtii waxaa muhiima oo aynu kulligeena insha Allah waalidada Soomaaliyeed ay badanaa ku baraarugsan yihiin waxbarashada iyo muhiimadda ay leedahay. Achieveku yani waxay la xidhiidhaa waxbarashada, achievementigii weeye, yani qofka bini-aadanka ah inuu noloshiisa wax achieve gareeyo, inuu qofku wax gaaro oo horumar gaarana waxaa furo u ah waxbarashada iyo aqoonta yaa furo u ah. Marka muhiimadda waxbarashada waa muhiim. Barnaamij waxbarashada jira saan hore u sheegay oo maasha Allah walaalo badan ay ka hadlaan. Marka I hope inuu barnaamijkaas ka fargareeyey. Laakiin in waxbarashada lagu raaxaysto oo qofka enjoyment uu ka helo ama noloshuba ay nolol noqoto maaragtay nolol qofku uu maaragtay ku qanacsan yahay, mudmaina ku yahay, waa arrin muhiima. Wiiga horena aynu ka hadalnay oo maskixiya wellbeingka qofka bay aada iyo aada muhiim ugu tahay. Xataa yani koritaankii maskaxda muhiim bay ilmaha u tahay inuu nolosha ay nolol ku raaxaysta ay tahay oo raaxa iyo maaragtay raynrayn iyo xaf matal oo kale. Waxaa ka mid ah oo intaana barnaamijka behaviorda aan u gelin aan taabanaya inay muhiim tahay in la create gareeyo ama loo create gareeyo ilmaha activities outside school oo maaragtay yani sidaa horeba u sheegna baagagoo la geeyo, aada loo cayaarsiiyo intii la cayaarsiin karo. Wadankeena markaan joognay oo kale, anigu kola aan yaraa korayay, noloshu aada bay runtii ay u raaxa badnayd Soomaaliya, oo ciidahoo kale maalin raynrayn bay ahayd oo dadku aad bay u farxi jireen oo loo raaxaysan jiro. Hadda wadamada Islaamka tagta waa dareemeysaa. Marka in ilmihii loo create gareeyo xafladaadka ciidaha oo kale ama wadamadii oo kale ama holiday oo kale la geeyo oo ilmihii ay istareexaan. Marka ciidihii oo kale ilmihii ka qayb qaataan, outside activity ay ka qayb qaataan, ay holidaye aadaan oo ay wixii holidaye ay aadi karaan maaragtay ay aadaan qofkii awoodo. Oo ilmihii runtii holiday macnaheedu ma aha in very expensive holiday la aado. Yani qofku you have to be creative, waa inaad wixii create garayn karnaa. Wadanka laftigiisa meelo la aadaa jira oo qofku ka shaqeeyo oo maaragtay ay gobollo la aadaa jiro, runtii guryo iyo laga karaystay anuu ma garanaya. Laakiin runtii qofku ilmaha waa inuu environmentiga u bedelayo oo holiday u tusaa inay enjoy gareeyaan holiday oo nolosha xoogaa raaxa ay leedahay. Clubyo haddii lagu qori karo maaragtay, clubyada waxaan ka wadaa naadiyaalka waxa la yirahdaa ama meelaha oo karatayga lagu ciyaaro iyo waxa noocaas in ilmihii swimming oo kale ay leeyihiin ilmihii, qorshe noocaas oo activity oo aan learningka ka baxsan in ilmihii loo sameeyo oo ay noloshii ahaato nolol complete oo dhinac walbana iyadoo maaragtay qofka identitygiisii la korinayo, waxbarashadiisii la korinayo xaggii maadiga ahaa, laakiin dhinacii socialkana cunugii laga koriyo baa muhiim jiddan. Intaa kabacdi waxaan rabaa inaan maanta waxay runtii ka iraahdo behaviorda ama dhaqanka caruurta Oo arrin aada iyo aada muhiim badeeda ule ah, dadkuna aysan runtii ay aada uga cabanayaan caruurta dhaqankoodii iyo behaviordoodii. Marka maxaa bal waxaan isku dayaynaa intaan awoodno, waana wadaynaa insha Allah. Wiigga dambena waxaa inoo bilaabanaya, haddii Ilaahay idmo, xalaqooyin afar ah, ugu yaraan afar ah, oo saa hore idinkugu sheegay wadaad Masar degan oo maaragtay sheekh Masar degan uu duubay baa inoo bilaaban doona haddii Ilaahay idmo, oo isla korinta wanaagsan iyadoo laftigooda insha Allah. Marka behaviorda caruurtu maxay noqon kartaa? Yani what kind of behavior baa caruurta laga baa usual u noqon kardha caruurta? Ilaan dadku waxaa laga yaabaa inay cunugooda markay behavior nooca ku arkaan ay is yiraahdaan behaviordan ma aha usual ma aha, oo ay dacwo iyo dhibaato ka muujiyaan, oo arrintaasi reactionka waalidka ka imaanaya oo dhibaato kala keeno. Marka dadka arrimaha wax ka qorqoraa waxay yidhahdeen waxaa ciyaalka caadi u ah in ay xanaaq, tantrumka waxa la yidhaahdo, dee waa xanaaq caruureed weeyaan u malaynaya af Soomaali kelmad kale ku tujooma aqaane. Cunug markii uu xanaaqo oo aada u qayliyo oo xataa qaarka dhulka isku dhuftaan oo ooyo oo tantrum oo waa wax ilmaha caadi u ah wey. Raalliga ahaada, waa cabursanaya, marka codkaygu waa sibuu maaragtay u xaniban yahay, samboorka sabarka ayaa haya. Marka tantrumkaas ciyaalka waa wax caadi ah oo ilmaha suurtagal ka ah. Qaar kama ah, qaar kama ah, waa qaar baa less tantrum haysta, qaar baa tantrumkooda zaaid yahay. Ciyaal baa waxaa laga yaabaa aanba degaynba ilaa ay maaragtay dhulka isku dhuftaan oo iswereeriyaan oo maaragtay. Marka inuu cunugu xanaaqo oo weliba xanaaq dee zaa'ida, qofka waayeelka marka uu xanaaqo weyn oo qofka weynay markuu xanaaqo wuu iskontarooli karaa, laakiin ilmaha yari luuqadii maleh oo weliba kuwa yaryar ay ku verbalize gareeyaan waxay dareemayaan. Marka hadday xanaaqaan, only waxay qaban karaan waxa weye inay aada u ooyaan ama u qaracmaan ama dhulka isku dhuftaan ama yacni tantrum baa la yidhahdaa, oo marka wax loo diido weliba sameeyaan. Inuu cunugu qayliyo oo shouting ama screaming ayadana caadi weeye, waa behavior caadi ah. Laakiin extendiga behaviordaas ama inta ay la eg tahay bay ku xiranta. 24 cunug qaylinaya oo aan wax deganaana haysan oo maanta dhan iska qaylinaya uun, waxa weeye kollo waa inaad adigu as waalid qiyaasi ka dhaha cunug restless oo aan banasanaynba iska qaylinaya. Marka laakiin inay ciyaalku qayliyaan oo dadka waayeelka oo kale ciyaalka hore guriga lama hadli karo, sharqan ma maqli karo, sax ma aha. Ciyaalku waa qaylinayaan, mana ka turan karaan codkooda badanaa. Ilmuhu inay walaalkood la diriraan ama marmar islaayaan oo isxoogaa ama wax isku dhuftaan ama waxa weeye ayaduna waa behavior normal ah, laakiin iyada laftigeedu aggression zaa'ida lama rabo. Marka adigu waa inaad cunugii qiyaas ka dhaa la socotaa, wax hal mar dhaca iyo wiigii maaragta hal mar oo kale iyo dhaca iyo waa laga yaabaa inaad maaragta aad u dulqaatay. Laakiin haddii ay dagaal joogto a yahay, waa muhiim inaad iyada aada la tashatid dadka maaragta arrimahaas quseeya. Number 4, ilmuhu inaysan yeelin oo ku dhegeystaan oo waxa loo diro aysan yeelin, iyaduna waa wax maaragtay dhici kara. Badanaana dhacda ilmaha yaryar oo maanta dhan intaa wuxuu didhi waxaa samee, waxaa samee, waxaa samee buu cunugii marka in waxaa laga yaabaa isku dhegeysan. Marka ciyaalkiiba dhegeysanayaan. Waxaan rabnaa anagu arrinta waxaa u leenahay ma aha inaad behavior aan sax ahayn oo acceptable ah inaad yeeshid. Waxaan oo dhan oo ciyaalka usualka u ah macnaheedu maaha iska yeel adigu ma la yeelayo. Waa sheegi doonaa reactionka waalidka laga rabo, laakiin inuu cunugu isku dhegeysan ayadana waa wax caadiya. Number 5, inay wax jabiyaan oo alaab jabiyaan ama caano daadiyaan ama biyo daadiyaan ama wax isku burburiyaan, iyaduna waa caadi. Kuraastiiba iga fuulay cunugii, xaggu ka dhacay, waxaasi waxa weeye ciyaalka normal bay u tahay. Weliba waxaa cajiib oo ka hadli doonaa waalidku waa inuu qiyaasaa waxay qabanayaan. Waxaa laga yaabaa cunugii in lagu dilo caano yar uu daadiyay, wax weyn oo mistake oo uu galay inaan laga hadlin oo waxba la dhihin.
Marka consistency male wixii, yani levelka caano qof walbay ka daataan, biyo qof walbay ka daataan. Oo wax hadda la isku maaragta la isku qabsada ma aha. Jikadii buu iga wasakheeyey, sax wey, dee ilmahaad u dhashay jikada wuu wasakheynaya. Marka ha iga wasakhayne oo challenge garee oo wixii ilmihii ka celi, laakiin levelka reactionkaagu waa inuu la mid yahay levelka cunugaas wuxuu sameeyey. Yani dembiga uu ilmuhu galay waa inuu iyo reactionka adiga ka amaanay waa inay isku level yihiin. Ilmuhu maxay waxaan u samaynayaan? Ilmuhu waxaan u samaynayaan runtii, weliba nimanka cilmi nafsigu waxay yidhaahdaan ama behavioralka ilmaha iyo darsaa waxay yidhahdaan ilmuhu waxyaalaha waxay u samaynayaan inay ogaadaan where is the limit. Waaba part of their learning, yani noloshooda inay wax bartaan oo qofka bini'aadamka isregulate gareeyo oo what's acceptable, what's not acceptable aad ka ogaatid society-ga la nooshahay baa waxay keenaysaa inaad boundarieskii iyo wixii aad test garaysid oo habba wax riixday. Ilmo yar baad wax baranaya. Marka haddii si kale loo dhigo, waa tijaabadoodii, waxbay tijaabinayaan maxaa acceptable, maxaan acceptable ahayn. Marka ilaa ay ogaadaan ilaa xad behaviorda noocaasi acceptable guriga kama aha iyo society-ga lagu nool yahay, in ciyaal la dilo, in qof dharbaaxa lagu dhufto, in qof la maago, inuu qofkii aada waalidka aadan maqlin acceptable maaha, ilaa ay ka ogaadaan way wadayaan intay wadi karaan. Marka adiga waxaa lagaa rabaa inaad badhid waxay samaynayaan dhan, waa inaad badhaa, inaad tiraahdo inaad dhegeysa sax maaha, inaad cunugaa walaalkaaga dishay sax maaha. Waa inaad badhaa behavior inaysan sax ahayn. Haddii kale seebaba ku baranayaaba. Waa inaad dhinaca kale u fakadhaa, u analyze garaysaa. Maxaa keena yani cunugii challenge behavior noocaasa oo marka hadda kuwan usual ba ahay, laakiin kuwa laftigoodu marmar ba waxay noqonayaan extra oo too much ah. Cunugii inuu noqdo maanta dhan, weliba kuwa weyn baa laga hadlayaa iskuulkii gaaray, inuu noqdo qof maanta dhan qaylinaya ama argagaxsan ya oo aan concentration samayn karin. Waxaa laga yaabaa inuu iskuulka dhibaato ka qabo baa laga yaabaa, baa keeni kartaa. Waxaa kaloo keeni karta inuu walaalkii cunugu dilo. Marka waa ciyaalka waaweyn ama kuwa yareerba, inuu walaalkii dilo waxaa keeni karta inuu jealous cunuga kale ka yahay oo adiga laftigaagu cilada adigu aad keentay ase waalid, labadii ilmood aadan level xaqa wax ugu dhaqinay, aad mid kale ka hoos marisay ama aad qaab fiican aad ugu dhaqin. Marka cunugii inuu kale jealous noqdo oo markaas uu walaalkiis saas u dhaco oo adigaa dhibaato create garaysid ayaa keeni karta. Waxaa kaloo keeni karta ilmuhu inay reaction raadiyaan oo bound ay behavior shida la yimaadaan, inay rabaan waalidkood inay dhegeystaan. Yaa inaad adigu dhegeysatid oo aad cunugaaga inta dhegta u raaricisay aad tiraahid bal soo daa waxaad haysid oo iskuulkii ka warar aad tiraahdid baa laga yaabaa. Waad qiyaasi kartaa adigoo shaqo ka yimid oo iska tacbaan oo daalan, ilmihii baa kugu soo orday, gas wad maanta waxaan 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 waxaan. Waalidku marka waa inay dib inta isu dhigo yidhahdo hagoon ileel haddaadan cunugii dhegeysan oo hadhow uu meeshoo dhan uu dabeecad xumo iyo shido la yimaado, waa inaad markaa ku tiraahdaa waa daalanahay, markaa dharka iska siibo oo aan maaragtay xoogaa balkoob shaaha ku dhufto baan kula fariisanayaa, markaasaad wixii maanta iskuulka ka dhacay iyo ii sheegaysaa. Runtii waxaad ogaataa adiga laftigaaga dadka weyweynka markay maalinta oo dhan shaqaynayaan inay offloading sameeyaan oo hadlaa u baahan yihiin. Ilmuhuna waa adigoo kale iska soo qaad. Marka ilmaha la sheekaysta oo dhegeysta oo bal offloading inay sameeyaan oo hah wixii jees caloosha iga jira waa soo saaray ku yidhahdaan. Dadka waaweyn oo weliba wadamada Yurub jooga wax ka hadal jecel ma jiraan, aad bay u hadal jecel yihiin. Ilmuhuna waa lamid, environmentiga lagu nool yahay way maanta dhan baa la cabursiya, galaas baa lagu jiraa. Gurigii markuu yimaado haddana kuma dhegeysanayo, ma soconayso. Waa inaa isaga laftiisa dhegeysa. Odayaashu fadhi ku dirir bay aadaan, islaamuhu xaajo dumar bay aadaan, maanta telefoon bay ku hadlaan, ilmihii wax la sheekaysanaya male. Marka behavior problemka oo u keenaya ciil gaar oo behavior problemka waxaa laga yaabaa inay ka timaado cunugaagii oo raba attention iyo inaad dhegeysatid. Waxaa kaloo laga yaabaa inay keento, dhowr jeer baynu ka hadalnay, inuu rabo ilmahaagu inaad la joogtid oo spend time la samaysid inuu rabo. Marka uu ku leeyahay yani waqti ma jiro, Ilama joogtid all the time. Marka behavior problem ayay iyaduna keeni karaa ilmahaaga haddaadan la joogin oo aadan waqti badan la joogin. Waxaa la rabaa ilmuhu inay adiga ku bartaan, aada isbarataan, aada isla joogtaan. Marka waa laga yaabaa malihii tanaa keenta lama laha, laakiin behavior problemka waa laga yaabaa arrimaha inay keenaan. Kow, inuu wax uun banaanka ka jiraan iskuulkii iyo wax lamida, inuu upset ka yahay ama anxious ka yahay iskuulkii oo kale, exam soo socda. Waa inaad dareemi kadhaa, oran kadhaa, okay, wiiga waa wiiga imtixaamada, cunugii xoogaa waa maaragtay waa wareersanya imtixaankii, waxbuu ku wareersanya. Laba, waxaa keeni kadha ilmaha haddii dagaal oo kale aggression iyo keeno, inuu aggressive nimadaas ay keeni karto inuu jealous ka yahay ama uu ka baseersan yahay ilmaha kale saaad ugu roon tahay iyo sida aad maaragtay u dhegeysatay iyo sida aad u sheekaystay inuu ku marka cunuga kale inuu dhacbaado. Saddex, inuu rabo inaad adigu dhegeysato, dhegta u raaricsid. Yaa ogow behave taas inuu behavior badan oo qarabo sameyna waa laga yaabaa, inuusan ku dhegeysana waa laga yaabaa, ilaa adaa baray. Haddaad adigu dhegeysan, cunugaa isna kuma dhegeysanayo. Afar, waa laga yaabaa inuu kuleeyahay ila joog aabe iyo hooyo oo aniga ila jooga oo spend time with me, hayga teginina. Ya oo mar allaa marka oday guriga ka baxo, wiilkii oo yidhahdo waran waxaa jarag baan aadaya, islaam odayaasha la soo sheekaysanaya, wiilkii oo islaantii iyo gurigii iyo caruurtii kharabo, miisba mar fuulo oo derbigaa ka dhaco oo dig oo dab oo qac oo qab looma baahna. Marka waa inaad ciyaalkaaga dhegaysataa waxa ay doonayaan haddii Ilaahay subxaana wa tacaala kuu sahlo. Sideebaad marka markii behaviordi ay ku dhibto oo runtii aad ilmahaaga behaviordiisa stressful buu kaa dhigi karaa. Waalidka ilmaha misbehaviordooda ama ilmaha behaviordooda isa fiicnayn, waalidka waa dhibaatooyin bay u keeni karaan, maskixiin iyo caqliyin iyo tiring bay ka dhigi karaan. Maanta dhan cunug qaylinaya oo maaragtay ku dhibaya oo cuntada si fiican kaaga qaadanaya oo adiga ku cuntada xataa ilmuhu waa isticmaala. Hadda taas kuma jirin, laakiin waanu ognahay oo maaragtay inay xataa ilmaha qaarkood behavior si ay waalidka u tusaan cashar ugu dhigaan cuntada. Waxaana dhan ogaada, waalidka qaar baa waxay qabaan cunugu inuu isaga xumaynayo oo shakhsiyan isaga u xumaynayo. Ma aha macnaheedu ilmahan anigu dhibaya maanta dhan, ma aha adiga kuma dhibayo, ee waxaa keenaya waxuunbaa cunuga ka baqan, something you're not giving. It's not about you, it's about your actions. Adigu waxaad samaynaysa, yani I don't know sida af Soomaaligu, adiga ma aha, laakiin dhaqankaaga buu wax ka tabayaa waxay tahay. Marka adiga waxaa cajiib ah, gabar baa waxay hooyada la sheekaysanaysa. Marka waxay ku tiri inaan maaragtay safro oo maaragtay iska baxo oo meel kasoo jiro holiday aado, idinkana qof kale idinkaga tagaa laga yaabaa. Marka gabadh yareed baa hooyadeed u jawaabtay, waxay ku tiri, maya maya, ma rabnay ti anaga qof kale, in adigu nala joogtid baan rabnaa. Maxaa aniga iga rabtaa bati, anigu soo anigaas maalin walba idinku canaanto oo canaanta iyo idin ya. Waxay tiri, hooya, canaantaada yaan cid kasta ka jecel. Marka waxa weeye ilmaha waalidkood wax ay ka jecel yihiin male. Ilmuhu aad bay waalidkood jecel yihiin. Anigu ilmaha la shaqeeyo oo dowladdu ay hayso oo waalidkood laga soo qaaday, still waa ilmo dhibaata kusoo dhacday, laakiin waalidkood lagama bari karo. Qaar ba iskuullada waxaa looga ceyriyaa markii la adigu waalidkaa lama dhool, waalidkaa dad xun bay ahaayeen, dhegtu ku dhufanaya. Ilmaha waalidkood lagama bari karo. Ilmaha aad bay kuu jecel yihiin runtii, inaad dareensanaatid wey, laakiin dhaqankaaga iyo behavior adiga towards them baa laga yaaba inay wax ka tabayaan. Ilmahoodii saaxiibada holiday bay aadayaan, ama Birmingham holiday u aadaan, ama Coventry, ama meel dhow, ama Ingiriis, ama Carab ha aadaan, ama meel kasta aadaan. Ilmihii markii holiday aadaan, adiguna iyaga waa inaad haddaad u awoodid, dee lagama hadlayo, laakiin you have to be creative. Yani dadku inaa anigu maan awoodo holiday, laakiin holiday awoodeedu wax isku xirxir, xagga isku xirxir. Ilmihii at least wax holiday u dad holiday gey karin gee. Marka ilmihii dhaqankaas inay wax ka tabaan ma aha. Seebaa marka waalidkii marka pressurekaas iyo behaviorada noocaasa maxaa laga rabaa waalidka? Waalidka horta waxaa laga rabaa ilmihiisa inuu darso oo waxa la yiraahdo triggerska ama waxyaalaha keeni kara behaviorda noocaan ah waa inuu ogaadaa oo darsaa. Maxaa keeni kara cunugaaga inuu aggressive noqdo? Ma TV-ga, Oo TV-ga iyo game-ka iyo waxaa la ciyaaraa, aggression baa laga bartaa iyo problemyo badan baa laga bartaa. Ba TV-ga wax lamida ba adigiibaa isaga maalin walba kuwa kale si uusan ula dhaqmin ula dhaqmo oo isaga xumeeyo oo kuwii kale ka sooco oo he is that child the odd one out, yani kan ilmaha banaanka ka taagan oo ilmihi ku jirin biyaa, ilmahaaga aad uguma siiti biyaa, waxaas oo dhan waa inaad dareensanta. Qofku waa inuu yidhaahdaa, "War waa waqtigiisii." Markaas waa inaad ku dareysato, waa inaad ilmahaaga barataa. Markuu kuu yimaado asagoo caraysan, maanta waa la saaran yahay. Hooyooyinka hore oran jira, maanta waa la saaran yahay kii. Marka cunugaaga waa inaa og tahay maalintaas maalintiis inay tahay. Marka waa inaa strategy dejisaa, tirahda, "Okay, maanta waa inaan calm down heblo u sameeyaa, u sheekeeyaa, qolka geeyaa. Maanta waa la saaran yahay, maanta waa cudaysan tahay, maanta iskuulkii macallin ba isa soo diray." Waa inaad dareersanta reactionkaagu. Marka you have to be very careful reactionka cunugaaga marka uu naughty noqdo. Waxaad sameynaysid xanaaqii inuu wax ka keeno maaha oo wax aan jirin oo caradiisii qarabtid. Cunugii baa mata cunug dilay oo wax ku dhuftay, adigiina bob gacantaadii intaa culayskeedu laakaabaad ku dhufata, waa khada weeye. Waxaad saxday male. In fact wixii baad sii kharabtay oo waaba wixii baad sii hagay cunugii intaa ka hor. War waxaan wax acceptable ma isagii baad ku samaysay. Marka ma it's not waa xanuujinaya, waa ka goynaya. Waxaas saas wax looga tababaro. Marka waa inaad tiraahdaa amaan asaga baray gacantaada ilmahaagu inay isbartaan maaha, gacantaada ilmahaagu inay isbartaan maaha. Marka waxaad tirahdaa, "Anigu miyaan ku dilaa? Weliga gacanta kuu qaada? Weligayba kugu qayliyey? Weligayba ku calaad? Weligayba ku caayay? Maya, maya, maya." Waxaasoo dhan hadday noqdaan, adna waxaan ku leeyahay, hadda adama samaynaysid, kaa kuma samayn kartid. Wixii ku dhibay oo aniga aad iga tirsanaysid aniga ii sheego, laakiin kan yar ma ku samaynaysid. Laakiin adigu haddaad dishid, dee waxba ma adansixin, adiguna isaguna kaasuu dilaa, adna asagaa dishaa. Waa inaad cunugaagii behaviorda khaldan, macnaheedu maaha markaan leenahay behaviordii aanu soo sheegnay waa iska normal, markaan leenahay ila iska daaya maaha, laakiin waa inaad kala discuss garay ka dhaaro ka dhaa behaviorda noocaana acceptable maaha. Weliba hadda wadamada aynu joogno iyo wadamadeenii behaviorku waa kala duwan iyo codeka, yani code of conductiga dadka bini'aadanka banaanka marka loo baxo, marka Soomaaliya la joogo iyo marka la joogo London iyo marka Gaalkacyo la joogo ama Xamar la joogo ama Hargeysa la joogo waa kala duwan yihiin. Marka waa inaad cunugaagii badhaa code of conduct, tirahdaa halka ka behaviorda noocaas acceptable ma aha. Ya annaga marka dad muslimiin aynu nahay, behaviordeenu is universal. Haddii cunugaaga aad ka dhaadhicisid wax lama xado, dadka lama caayo, dadka lama xanto, qof baa waaligaa u imaanaysaa ilmahoodii baa dadka la xabanaya maanta, ayagaa laga yaabaa inay ilmihii maqlayaan maanta iyagoo telefoonka dadka ku xabanaya, bababababababa, hooyadii maanta hebelaasaa tiri, hebel basaa yiri, xaggay ka dhacday bawa. Dee cunugii inuu barto xan iyo backbiting iyo balaayo iyo isku dirdir hala yaabin. Marka waa inaad adiga dareensan tahay behaviorda aan acceptable-ka ahayn oo kuwaan soo sheegnay, wax kastoo aan acceptable ahayn, inaad cunugii kala discuss garayn kadhid. Kan ugu yar isagoo yar inaad tirahdo, "Sit down, halkaa fariiso, aabe ama hooyo, baati behaviorda samayse sax maaha." See u dhahaysaa? Marka lama baahna inaad qaylisid. Runtii waxaa la yidhaahdaa whisper, inaad cunuga noqoto the whisperer of the child, dhegta inaad ugu sheegi kartid oran kartid behaviorda noocan ceeb wey, lama baahna waxaan, is not acceptable. Insha Allah casharada soo socda oo wadaadkii Masar idiin sheego aan duubnay, runtii aad baan anigu waa dhageystay, aad iyo aad bay maaragtay tips oo badan bay waalidka Soomaalida siinaya. Marka insha Allah kuwaasaynu ka dhirgi doonaa, laakiin waa arrin muhiim ah ciyaalka sida loola hadlayo inaad baratid. Ilmaha waa inaad tustaa, horeyna waynu u sheegnay, attentionna isaga siisaa, suubaa salaaxdaa baa layahay Soomaaliga. Yani waa inaad cunugaaga ka badbadisaa intaa ka badbadin kadhid oo macquulo oo diintii ku banaa. Yani cunugaaga waa inaad koolkoolisaa, koolkoolin. Qofka biniaadamka waa isaga baahan yahay qof iska koolkooli, xataa kuwa waaweyn baa u baahan. Self esteemkaagay u roon tahay iyo dadnimadaada in lagu koolkooliyo oo qofkii adaa maaragtay. Marka ilmahaaga waa inaad koolkoolisaa oo aad tustaa inaad jeceshahay. Hadduu behavior sameeyey, soo qabo oo maanta maxaa waxaa u samaysa. Markaad la hadlaysid oo hadda tan ku dhahay discuss gare behaviorda xun, hoosta inta soo gashatid u sheeg, Ha tusin, laakiin waxaad tirahdaa behaviordan is not acceptable, kuma arki karo. Okay, kuma arki karo markaad tirahdaa beruu sameeyey, adigu waalid ahaan waxaad haddana dhahaysaa, hadda waanigii shala kuu sheegee, maxaad u samaysa maanta? Laakiin ogow, cunugu horey uga soo hadalnay, inuusan xasuusanna waa laga yaabaa, inuu weli tijaabadii ku jiro waa laga yaabaa. Marka hala yaabin cunugaadii ima dhegeysto. Shalaan u sheegay behaviorda, shalaan waxaan ku yidhi haqayli, wuu qayliy haddana. Ba shalay waxaad u sheegtay inuusan xasuusan baaba laga yaabaa. Marka adigu adoo taa dareensano, stress isku ridin oo u malay cunugu inuu xanuunsan yahay, at the same time soo shalay kuma sheegin, xasuusi. Markaa ku celcelisid wixii, ilmuhu wuu la qabsanayaa. Weliba kelmadda waana abbaadhaa. Shalay soo kuma oran ilmahaan ha dilin? Haa, horta waa inaa haasaa ka heshaa. Ha samayn aabba mar dambe, hooyo ha samayn, waa kuu sheegay khaladka leedahay shalay. Haddana la fadhiiso haddaa waqti u haysid oo haddana ka dhacdhici, go over again and again. Waxa kaloo la sameeyaa ka fiican ayaduna oo laga yaabaa inay shaqayso oo kale aniga aan isleeyahay way shaqaysay, waalid u shaqaysan arkaa laftiga ii shaqaysay. Waxaa laga yaabaa inaad schedule oo behaviorda aad isleedahay acceptable ma aha aad qodhid, tick baad qaadanaysaa. Marka waxaad leedahay bishu markay dhammaato, yani saa usoo warmaaqa, yani schedule baad samaynaysaa: qaylo guriga lama rabo, in cunug la dilo lama rabo, in iskuulka loo homework laga shaqeeyo, waxaas o dhan baa qoraysaa. Kii aan samey waxaad leedahay cross baan saarayaa meeshiis. Bishu markay dhammaato, hadduusan kii crosska intuu yar yahay ama calaamadda inta yar dhahay, waad reward garanaysaa. Kaas reward baad siinaysaa, waxbaad siinaysaa. Waxaad leedahay, "This is your reward bisha tan, adaa ilmaha ugu fiicnaa, maasha Allah." Ilmaha kalena markaa uu ogaanayana waa cadaalad. Systemkaas cid lama khiyaaro. Afar hadday yihiin, saddex hadday yihiin, boxkaasoo dhan walba u tick garaynaysaa. Waxaad leedahay wax adigu aad rabtid ilmaha inuu noqdo. Weliba waxaa samaysaa wax aad rabtid weeye. Waxaa ka fiican biyaa nimankan oo ilmaha in la bedelo ka shaqeeya, inaad cunuga ku tiraahdo waxaa ha sameyn, inaad tiraahdo waxaa samee, waxa fiican waxaa samee. Marka waxaa leedahay, aabe kii oo kale iskuulka si fiican uguma fiicna aaditaankiis, wuu daahaa turunti waxaas. Waxaad leedahay ilaa iyo summerka academic yearka endigiisa ya haddii aad itustid 100% attendance, 100 inaad maalin kasta iskuulka tagtid, no behavior issue, BlackBerry baa ku gadaya. Waa betel wixii inaan ka badbadsana lama rabo oo wixii material isu bedelaan hadhow. Laakiin cunugi waa inuu ogyahay wuxuu ku xagee baan u socdaa, waa inuu ogyahay. Ilmaha saa horey usoo sheegnay, TV-gu iyo gameska la ciyaaraa waa muhiim jiddan inaad la socotid waxay ilmaha u sameynayaan. Cunugan cunuga muxuu u dilay? Muxuu aggression ka hadiyaa? Xagee ka yimid waxaan? Qayladan xagee ka timid? Ma wax uu kasoo koobiyey? Marka you have to monitor internetka ilmaha waxay ku sameynayaan, gameska ciyaarayaan, TV-ga daawanayaan. TV-gu waa barnaamij shidadiisa wato, mar baynu ka hadli doonaa, iyo TV-ga waxyaalaha gameska ah. Laakiin waa inaad la socotaa oo aad dareensantahay. Waxaa kaloo lagaa rabaa inaad monitor garaysidoo la socotid cunugaaga behaviordiisa. Isbedel baa ku dhacay. Weliba isbedelku badanaa ilmaha ku dhaca markay teenage noqdaan. Waalidiinta kusha waxay ku leeyihiin cunugii markuu 13 jir bax ka gudbay ayuu isbedelayo, cunugii cunugaygii ma aha. Marka waa inaad la socotaa influencega saaxiibadiis, saaxiibadiis influencigooda waa inaad la socotaa oo tiraahdaa, "Arrintan xaggee bay ka timid? Wiilkaygu saa shalay ma ahayne, maxaa maanta saa ka dhigay?" Waa inaad dhihi kartaa oo ogaa kartaa, ama gabadhan saa ma ahayn. Marka influencega saaxiibada waa inaad ogtaa oo aad la socon kartaa as waalid, cunugaaga maxaa iska bedelay. Waxaa kaloo muhiima, ilmuhu markuu behaviordiisu ay khaldanto, waxa la yidhaha warning waa inaad siisaa, waa inaad tiraahdaa, "Warning time, this is not acceptable, time out, go to your room. Arrintan haddaad samaysid waxaasaa ka imaanaya." Hadduu sameeyo, sorry, waa isku khalday, warning waa inaad siisaa. Haddii uu joojin waayo, one of the things aad samayn karid waa badan yihiin, hadda maanta kama hadlayno, laakiin waxa weeye one of the things, time out, behavior management way weeye, time out, 5 minutes, 6 minutes. Xadiiska rasuulka sala Allahu alay wasalam baa runtii ku salaysanta ahaa: haddii aad xanaaqdaan, bedela waxaad markaa ku jidhaan, haddaad istaagatii jiifsada. Time out baaba la yidhahdaa. Waa cajiib, implement gareeya xadiiskaas. Waxa ay markaa sameynaya, time out, ka bax qolka, aamus, meeshaa tag. Waxaa la yaab leh ilmaha redirection waana ku samayn karnaa.
Anigu waa tijaabiya tan. Haddii ilmaha aad la sheekaysanayso oo aad wax ka fujin weydid, haddaad tiraad daruuraha fiira aabe oo xaggaa ula aadid, hal mar isbedelayaa. Si uu ku soo noqdo arrintii uu ku mashquulsanaa wuu ilaawayaa. Marka redirection baa la yidhaha, waa inaad cunuga bedeli kadhaa. War maxaa dhacay? Babay u qaad, Qur-aan u akri, hal mar meel wixii laga hadlay waa ka baxsan, topicgaba ka saarba. Hadhow markii arrintu degto wixii kala hadal. Laakiin confrontation maanta dhan saasa laysku taagnaado. Kuwa waaweyna, kuwa yar walba oran kara daruuraha eeg, laakiin waa inayaa qaab kale u fikirnaa, qaab kale topicgii time out. Hooyo, ani adigu waa isku wareernay. Okay, let's take a break, let's make a tea, let's have a tea break. Haasaa ka bacdi xoogaa reerihii soo isla soo degay. Marka haddana arrintii gabadha ama wiilka teenage ka wada hadashaan. Ilmahaagi saa hore u sheegnay, waa inaad ilmihii hore waa aniga u sheegnay, waxa wanaagsan waa inaad reward garaysaa. Arrintaas muhiimadeeda yani runtii ma emphasize garayn karo, yani aad iyo aad iyo aad bay muhiim u tahay ilmaha markuu wax wanaagsan sameeyo in la reward gareeyo, weliba haddii laga ballan qaado in loo sameeyo. Ma ilaawayaan, totally ma ilaawayaan. Haddaad wax ka ballan qaaday ma ilaawayaan. Marka ilmaha wixii aad ka ballan qaaday markay wax wanaagsan saas iyo saas iyo saas baa kuu samaynayaa, haddaad saa samaysid, ya haddaad saa samaysid waxaasaan kuu qabanaya, inta tiraa ilmihii inaad haddana u qabanay, waxa weeye aad meesha qaban wey, trustigii uu kuu hayo dhan baa meesha ka baxaya. Trustigii oo ilmaha kuu qabay oo dhan, xataa arrinta haddaysan ahayn arrin aad ku dhibsanaysid, dee wixii wax caadi oo ilmihii safetygooda oo kale waxu dhimayn, dhib ma laha haddaa coostii ka bixi kadhid. Haddaadan waxaa ka bixi karin marka hore waa ballan qaaday. Laakiin haddaad aabba sanadka kan haddaad iskuulka waxaa ka keentid, laptop baan kuu gadayaa, iPod baan kuu gadayaa, xajkaan ku geynayaa, cumraan ku geynayaa, intaad ballan qaadda haddaad samayn weydid, ogow is a disaster, yani waa mushkilo weyn wey. Ya dadka waaweyn baa odaygii haddii wax laga ballan qaada, gabadh islaantii inta maanta laga ballan qaada dahab iyo maaragtay sanadka kan, dee sanado badan baa guruucda ay saarayn. Waagii aad dahabkii iga ballan qaaday tol beelay. Maxaa marka dadki waaweynaayo laga yaaba inay iska safri karaan, ilmo yar maxaa u malanaysaa marka xaggee jooga ilmo yarka? Marka waxa weye haddaa wax ballan qaadisid waxaad ka bixi kadhid oo aad samayn kadhid, waa inaad ballan qaadaa oo ku praise garaysaa ilmihii. Ilmaha in la ammaano oo markay wax fiican sameeyaan la reward gareeyo waa the best, waa very good solution weeye, oo runtii u baahan maaragtay yani in ay dadku si fiican uga faa'iidaystaan. Khasabna ma aha inay noqdaan wixii wax iska weynaado oo aadan ka bixi karin oo aadan samayn karin. Marka insha Allah haddana haddii ay jiraan wax telefoona ah waynu u gelaynaa oo maaragtay dhowrkii daqiiqo oo barnaamijka ugu dambeeyey ayaynu soo gaarnay. Ciddii telefoona maaragtay soo wacaysaa waxa weeye waa diyaar baan waa uga jawaabaynaa. Laakiin ujeedadu waxa weeye behaviorda waynu ka hadli doonaa, waynu sii expand garayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka xalaqooyinka soo socda afarta isku xigo walaale Cabdifatax, Sheekh Cabdifatax ay dhammaadaan ayaynu sii wadi doonaa behaviorda. Runtii in laga maaragta arrintaas la daraaseeyo waa muhiim jidda weeye insha Allah. Marka insha Allah telefoonka ugu horreeya. Asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Waxa weeye inta maaragtay telefoonu soo gelayaan insha Allah way jiraan, laakiin waxa malaya waxbaa yarbaa si ah. Runtii waxaan ku soo celinaynaa oo recap ku sameynaynaa oo aan rabaa wax yarana ka idhaahdo barnaamijka kan. Ujeedadu waxa uu weeye baraarujin iyo dadka in lagu baraarujiyo in ay ku baraarugsanaadaan oo waqti geliyaan in ilmaha ay sida ugu wanaagsan u koriyaan oo ay awoodaan ayagu. Waalid kastana Qof expert ma jiro. Anagu expert ma ahayn. Wuxuu baa idinla share garayn lahaa wax yar aanu maaragtay aanu soo bowsanay, aanu meelaha kasoo darisnay. Laakiin waalid kasta hal waya ma jiro, way keliya oo ilmaha loo koriyayo ma jiro. Laakiin waxaa lagaa rabaa. Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, walaal, soo dhawow.
Waa mahadsantahay, walaalo. Walaal waxaan ku weydiin rabe.
Haa.
Ilmaha markay jiraan 2 sano oo kaleeto oo ay matalan waxay sameynayaan, markay wax sameeyaan waxay sugayaan in oo aa u sacdid sidoo kaleeto ama wixii markaa ka qaadid, markaas way ooynayaan, haddana ma aamusayaan, wixii way haleynayaan. Marka maxaa lagu sameyn karaa oo kale markaas oo kaleeto?
Waa tantrumka sheegayna wey. Waxaad samaynaysaa redirection. Matal oo kale, wixii markaad ka qaadid inaad u celisid buu rabaa. Marka ilaa uu helo his own way oo her own way, ma joojinayo. Waa ooyayaa, waa dagaalamayaan, dhulka isku dhufanayaan. Marka waa inaad heshaa way aad cunugaas arrintaas uu ku dhegan yahay aad ku bedeli kartaa. Matal oo kale, banaanka waa inaa u saadhaa, ama haddaadan awoodin oo kale, waa laga yaabaa ilmaha dee haddii ay wixii arrinta arrin aada u weyn tahay oo cunuga uusan marnaba samray, waa arrin xoogaa shida ah oo behavior management culus u baahan. Laakiin matal oo kale, waxyaalaha kamidka tipska oo kale waxaa kamid ah redirection cunugeeda ku samayso, bedeshid, daaqada fiiri, daruura, cunug yar hadduu yahay, weliba toddler hadduu yahay oo kale, daruuraha fiiri, cunugii aad u gabaydid, ridba maaragtay, ama aad qur-aan u shidid ama qur-aan u akridid, wax unusual oo uusan ka fakerayn inaad samaysid, totally topic oo dhan ka baxsan inaad samaysid. Marka hadduu taa ku degan waayo oo wixii ku dhegan yahay, badanaa it works for dadka maaragtay. Marka inaad arrintaas xoogaa aad akhridid oo aad baadhid how to redirect children maaragtay, yani redirection inaad ku samayn karin waxa ay markaas ay aadka ugu focus ay ugu sii jeedaan inaad ka bedeli karo, dhinac kale u jeedi kartid baa badanaa dadka u shaqeysa, insha Allah. Tantrumkuna waa caadi, waa behavior caadi. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haa walaal.
Walaalo, aad baan kuu salaamayaa. Waad mahadsantay barnaamijkan aada u quruxda badan aad noo soo bandhigtay.
Adaa mudan, walaal.
Aadna waynu ugu baahnayn. Marka dhibaatada waalidka iyo carruurta kala haysata, waalidka iyo carruurta. Walaal, waxaan ku weydiinaya, carruurta hadday teenage yihiin iyo hadday yaryar yihiin way kala duwan yihiin. Marka kuwa teenage oo kale sidaad ula dhaqmi kartaa? TV oo kale, gameanka oo kale, sideebay ayay noqonaysaa inaad ula dhaqantid ilmaha?
Waxa weye, waxaa ula dhaqmaysaa rules waa inuu yeeshaan. Waa inaa ilmahaagii wiiga hore waa inii sheegayay, online-ku dhibaatooyin badan buu leeyahay, safety xataa, yani waad ogtay wadanka. Marka as a waalid waa inaad ilmahan wax what are they up to inaad la socon karto horta waa kow, oo aad monitor ku samayn kartid. Labo, rules waa inuu jiraa. Cunugii all maanta dhan inuu online isaga jiro ama TV iska daawado maskixiyan uma fiicna, social uma fiicna, jir ahaan uma fiicna. Waad ogtay wadanka kan ciyaalkii intaas oo percentage baa iska cayilay, oo cayilka weliba xanuunkaaba laga hadlayaa baa ku dhacday. Ila ilmihii maanta dhan buu fadhiyaa, game buu ciyaaraya, gab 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 gab. Marka wadamadaas anugu hadda wax kama sheegayo, laakiin wadamada Carabta kale markaa tagtaa aada ula yaabaysaa dadkii iska ilmihi yarkaa iska wada cayilay, maantana internet cafegaas la fadhiya, game baa la ciyaaraya. Marka cunugii waa inaad ay rules jiraan, intaas baa kuu ogolahay. Waxa weeye weligiin iyo allihii ku dadaala. Yani ilmihiina adigii inuu beyond parental control noqdo maa. Xataa teenage kasta hadduu yahay, you are the waalid, you are the waalid, adaa meesha waalidka ah, adigaa waalid ah. Marka waa inaad ku dhigi kadhaa adoon caayin, cadaabin, ku qaylin, dilin. Waa inaad dhigi kadhaa, "This is the rule." Rulekuna waa inuusan noqon rule rajab oo rigid oo adag oo balaayaha oo de cunugii experiencega biniaadamku ay leeyihin waa inuu leeyahay. They have to be able to access maaragta internetkii iyo waxa lamidka inay akhrin karaan oo saaxiibadoodu kala san yihiin oo kale noqon karaan. Haddii kale dee wixii sax ma aha oo meeshii lagu noolyahay society iyo baaba nagu khasbaysa. Laakiin waa rules inuu jiraa. Saacadaasoo kale waa saacaddii la seexanayay. Arrinta seexashadu waa muhiim, waa arrin kale oo caafimaadka la xidhiidha. Laakiin ilmuhu saacado badan oo ay seexdaan waa inay helaan. Ilmuhu aad waa inay u seexdaan, weliba teenage waxa lagu leeyahay saacado badan waa inay seexdaan. Marka daad macnaheedu waxa weeye fiidkii oo kale inuu seexdaa. Marka ilmaha maanta internet ku jira ilaa intaasoo saac ku jira Oo habeen barkii internetka ka baxay ama TV daawanaya, subaxii iskuulka wuxuu tagay isagoo xanaaqsan oo dagaalsan oo hurdo fiican helin oo concentration samayn karin. Marka rules inuu jiro, intaas baa lagu ogolyahay, intaa gal. Marka waxa weeye saas baad ula dhaqmaysaa oo waad la sheekaysanaysaa ayaga sida ilmaha yaryar oo kale. Redirection ilmaha teenage kuma sameynaysid oo ma oran kartid dururaha fiira ama uma heesi kartid. Waa inaad u dhigi kadhaa hooba iyo hooyo, uma dhigi kardhi ayaga. Waa inaad marka behavior kala sheekaysan kadhaa, bedeli kadhaa, dhigi kadhaa, "Maya, hadda saan ma helayno. Maya, anigu waxaan rabaa inaan internetka daawado." Internetka waynu daawanaynaa, inakee wax kale aynu sameynaynaa. Redirection waa in ayagana ku sameyn karnaa as waalid. Laakiin arrintu maxay ka bilaabanaysaa? Barka yaryar yihiin waxaa badhid bay noqonayaan. Waa inaad barka yaryar kusoo badhaa. Dadka yarar kuwa le hadda waa inay kusoo baraarugaan. Haddiidan hadda ruleska, clear rules baran ilmihii oo boundariesku aysan ahayn, guriga rulesiisu aysan caddayn, markuu teenage noqdo waaba kasii darayaaba. Marka waxaa lagaa rabaa inay ay cad yihiin baa lagaa rabaa, insha Allah. Haddii aan telefoon kala jirin, insha Allah waxaynu barnaamijkii maanta kusoo gabageynaynaa intaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.